Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa u ambabaxaya gobolka Awdal. Waa safarkii labaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa, sida ilawareedi lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, la filaya inuu qaato muddo maalmo ah. 2 maalmood ayaa ugu badan muddada la filayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi joogi doono, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijinayaan. Inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto odayaasha, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu dhagax dhigo dhammaystirka mashaariic ay ka mid tahay jidka isku xidha Baki iyo Boorama, sidoo kale dhismaha xarunta gobolka Awdal iyo dhammaystirka gegida diyaaradaha ee magaalada Boorama oo madaxweyne Ciro la filayo in maalinta berriya uu dhagax dhigo ayaa ka mid a mashaariicda la filayo in isaga iyo wafdigiisu ay halkaasi ku dhagax dhigaan. Badi mashaariicda la filayo in madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigo dhammaystirkooda ay hirgeliso xukuumaddiisu ayaa ahaa ballanqaadkii 100-ka maalmood ee ugu horreeyay xukuumaddiisa, islamarkaana waxaa la filaya in maalinta berriya uu madaxweynuhu anbabaxo halkaasi. Wixii warara kala soco mar walba barta Facebook, YouTube iyo Twitter ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.